Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan dhalinyarada gobolkaasi. Sina Maxamed Aadan ayaa ka waramaysa.
Xaruntan la dhagax dhigay ayaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda UN Habitat, waxaana si kumeel gaar ah ugu shaqeyn doona dhalinyarada gobolka Banaadir. Xasan Axmed Xasan oo ku hadlayay magaca hay'adda UN Habitat ayaa goobta dhagaxdhiga ka hadlay.
Waa ku faraxsanahay wada shaqeynta gobolka Banaadir iyo annaka iyo macaashka dhallinyarada Soomaaliyeed u hari doona oo noqon doonta meeshaan meel bilow ah, waxyaalo badanna ay soo socdaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda UN Habitat, waxa uuna sheegay in xaruntan ay noqon doonto mid ay ku kulmi doonaan dhalinyarada gobolka Banaadir.
Mudan gudoomiye, maanta farxad ee noo tahay runaantii, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, in xaruntii dhallinyarada oo runaantii muddo 2 sano ah soo jiitamaysa in maanta la dhagax dhigo, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidi doonaan, oo taas ay kow ka tahay in dhallinyarada ay horta helaan xarun ay iskugu imaadaan ee afkaartooda kala duwan ay ku soo bandhigtaan, haddii ay naqaleed in kulamo loo sameeyo, tartamo fanka iyo suugaanta iyo tartamaga isboortiska. Maadaama oo maamulka gobolka Banaadir runaantii ahmiyadda koowaad oo siiyey dhallinyarada, aan maanta runaantii aan dhihi karno maamulkan waa u mahad celiheynaa, maadaama oo xaruntii dhallinyarada oo muddo runaantii aan sugayna in yacni dhismaheeda iyo howsheeda oo bilowdo, maanta inay hergasho farxad ayaa noo tahay haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Mudan guddoomiye, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adda UN Habitat oo runaantii iyadana mashruucan dadaal badan ka soo qaadatay, oo runaanta aan dhihi karno baahidii koowaad ee dhallinyarada gobolka Banaadir markii la qoray assignment badan la sameeyey ee ahayd in dhallinyarada xarun loo helo.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mudnaanta koowaad siinaya dhalinyarada. Waxa uuna intaa ku daray in xaruntan ay dhalinyarada ku baran doonaan farsamada gacanta.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxay runtii mudan yihiin xarun permanent ah oo insha Allahu dhowaanna aan runtii aan samayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Xaruntaanu kolley waxay ka shaqayn doontaa isku xirka dhalinyarada iyo horumarka dhalinyarada gobolka Banaadir, oo runtii ay ku baran doonaan waxyaaba fara badan oo kala duwan, ha noqoto skillka farsamada, ha noqoto inay bartaan sida loo maamulo ganacsiyada yararka ah iyo xirfadaha kala duwan oo dhammaan ay u baahan yihiin dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Runtii populationka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa majoritygiisu inay yihiin dhalinyaro. Taas ayaa waxay keentay in gobolka Banaadir uu mudnaanta koowaad siiyo in la horumariyo dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo runtii aan aaminsannahay inay qayb weyn ka noqon doonaan horumarka dalkan. Waxaan u baahanaa wax kale maaha, waa in dhalinyarada ku nool magaaladan ee soo qalin jebiyey iyo kuwa iskuullada ka soo baxaba inay helaan skill, wax farsamo gacanta ay ku shaqaystaan. Haddii aan taasi la helinna, waa adkaa doontaa in dalkan horumaro. Marka xaruntan waxay bilow fiican u tahay in la horumariyo tayada iyo aqoonta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.